Ka xunnahay siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeel gaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeel gaarka.
According to reports from the capital. The deployment took place while Rubel was attending the funeral of Liban Hashi, a government officer who was killed by regional police forces inside Dai Wardhigley Police Station. The troops, identified as members of the National Intelligence and Security Agency, NISA, are equipped with newly imported vehicles from Ethiopia. Sources say the order for the operation was issued by NISA Director Mahad Salad,
War wiilashii wiil ka mid a lasoo qabtay, Ibraahim Xaydar Yuusuf, waa la haayaa. Weliba DCI da ayaa hadda ku guuleysatay inay soo qabato. Walle waddankan caadi maahan, haddii aad dembi ka geshid waa lagu soo qabanaa. Haddaba waxyaabo badanaa kasoo baxay Ibraahim Xaydar Yuusuf. Waxaa la sheegay in qodob loo fiiri doono, qodobka 99aad, qofkii ku ciyaara calanka, qofkii sidoo kale calanka waxyaabo ku sameeyo, qofkii sidoo kale tuuro, inuu mari doono ciqaabtiisa ayaa la sheegayba.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Warbaahinta caalamku waxay hadal haysaa dhacdadii ka dhacday saldhigga Wardhiigley si aan caadi ahayn. Waxaan ka ognahay iyo waxaynan ka ogeyn oo xogogaal hoose aba waa sheegayaan. Wiilashii yaryarka ahaa oo calankii Kenya ku istaagay oo Soomaalida ah, mid ka mida la soo qabtay, da'diisu waa 17, qodobaa loo cuskanayaa. Kenyaankii waa isrogeen. Hadde calanku waa calan qaran leh, calan qabiil maaha, waa calan qaran. Saa markaan ku leeyahay, wax badan baan rabaa inaad fahantid oo aadan fahansanayn. Madaxweyne Xasan hadalkan uu sheegayo tolow maxaa ka jira? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, bal halkan ila dhegeyso.
Opposition leaders. Venue in Mogadishu. The Somali government has deployed heavily armed forces around the residence of former Prime Minister Mohammed Hussein Rubel, according to reports from the capital. The deployment took place while Rubel was attending the funeral of Liban Hashi, a government officer who was killed by regional police forces inside Dai Wardhigley Police Station. The troops, identified as members of the National Intelligence and Security Agency, NISA, are equipped with newly imported vehicles from Ethiopia. Sources say the order for the operation
Waayahay, beesha caalamku ama warbaahinta caalamku waxay ka hadlayaan waxyaaba hoose. Waxaa jira xeerid laysku xeeray gurigii Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxyaabo hoose baa jira oo aad iyo aad ay u og yihiin oo warbaahinta caalamku ay hadda sheegayso. Laakiin haddaynu halkaa uga nimaadno dhacdadii halkaa ka dhacday, bal Madaxweyne Xasan Sheikh ila dhegeyso wax yar.
Siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeel gaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas'uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey, oo ummad dhexdeeda karaamo ku lahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda.
Waaye madaxweyneheennu waa sharaf, madaxweyne bella, laakiin hal baa idiin sheegaya, Soomaaliya ogaada, dowladdan boob qaran.
Ama xisbigeeda ha ahaado, ama xukuumadda boob qaran ha ahaato, ama dowladda gebi ahaanba, dowladdan boob qaran marka laysku daro, jawaab iyaga isugu filan. Haddii hal arrin ay ku dhacaan, arrintaasna la damco in xal loo raadiyo, hadda ka hor bayba ka hadleenba, iyagaabaa ka hadlay. Hadda dhacdadii shalay Wardhiigley ka dhacday ma u baahna madaxweynuhu inuu ka hadlo, hadalkiisii horaa yaal waa kan. Haddaa maqli jirtay in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, waa tan. Dhibaato waxa isugu filan hadalkii hore. Hadalkaani hadaluu maanta yiri maaha, hadaluu shalay markii dhacdadu dhacday yiri maaha, waa hadaluu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xilligiisii lahaa. Ar maalmuhu isu ekaa, war waktigu isu ekaa. Balday dastuurka, laakiin dastuurka waa qodobkaas, qodobada cunay buu ku jiray. Qodobka hadda kuma jiro. Qodobkaa waa cunay, isagaa cunay. Qodobkaa waa cunay, qodobo badanoo cunay baa jiray, ma garanaysaa? Marka qodobkaas waaba laga yaabaa inuu cunay, balse dhibaato isagu isugu filan, isagaa ishaysanaya. Maska haddii jawharadda laga qaato, isaga isqaniina moogta, dhab qaniiniisa isugu dhaga, ganya wax ka fujiyaa la waayaa ilaa uu laba isu kala jaro. Dowladdaani haddii wax yar dhacaanba iyadaa ishaysata. Hadda berri maahe ee saa dambe haddii Alla yidhaahdo, 27-ka bisha wax dhici doona, wax 24 saac xilligan ka yar baa ka dhiman haddii Ilaahay idmo. Waqtigaanaan duubayo muuqaalka 24 saac wax ka yar baa ka dhiman, hal maalin iyo habeen baa ka dhiman haddii Alla idmo. Dhacdadaa halkaa ka dhici doonta waxa ay ka oran doonaan iyo waxa ay samayn doonaan iyo mudaharaadyada waxa ay ka samayn doonaanba, hadhow dowladda jawaab loogama baahna, jawaabteedi waa la haystaa, waaba la haystaayo. Dowladdu iyadaa maaragtay, dowladdan macnaha boob qaran iyadaa waxaan ka jawaabtay, horey uga jawaabtay. Madaxweyne Xasan marka ma ahan dhacdadii hadda dhacday inuu ka hadlayo, laakiin waa uun hadalkiisii oo hor yaal oo meel allaalihi meel ka dhaafo aanu lahayn. Waa qofkii caqli leh, xis leh, laakiin qofku hadduu mamo liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa oo ku liqanyoodaa moogtahay. Qofku hadduu mamo, maxay ahayd mahmaah baa jirtay, geesi malabsi bartay iyo muxuu ahaa doqon miidaama taqaan midna looma maaro helo. Day doqon miidaama taqaan iyo geesi malabsi bartay midna looma maaro helo. Waa tiyoo kale, waxay barteen inay wax iska cunaan. Marka hadda war boobkan qaranaa wadaan joojiya, laga kari maayo. Boobkan qaran oo aad wadaan joojiya, laga kari maayo. Intaa haddaynu uga gudubno xukuumadda, dowladda boob qaran, xukuumadda boob qaran iyo xisbiga boob qaran, haddaan intaa uga gudubno, waa gudub dhan oo iswata, qaybaan xukuumadda ka mid ahayn, dowladda ka mid ahayn, laakiin xisbiga boob qaran ku jira baa jira. Haddaynu intaa uga gudubno, waxasaan dadkaani ula qarqarayaan oo ilaa ay telefishinadooda.
Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameamuru Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuwachukulia hatua watu
Macnaha waxa aad tiri ba lagu yidhi ninkaa wariyaha ah waxa uu aadka uga hadlayo oo sida maaragtay qiiradala uga hadlayo oo ilaa iyo qaar dhulka isula dhacayaan oo Soomaalidii meel ay marta ay la'dahay oo baangad in qoorta lagaga jalo tagan, waa laba wiiloo calanka Kenya ku istaagay. Bal wiilashii hadalkoodii ila daawada.
Wiilashii wiil ka mid ah lasoo qabtay, Ibrahim Xaydar Yuusuf, waa la haayaa. Weliba DCI da ayaa hadda ku guuleysatay inay soo qabato. Wallahi waddankan caadi maahan, haddii aad dembi ka geshid waa lagu soo qabanaa. Haddaba waxyaabo badanaa ka soo baxay Ibrahim Xaydar Yuusuf. Waxaa la sheegay in qodob loo fiiri doono, qodobka 99aad, qofkii ku ciyaara calanka, qofkii sidoo kale calanka waxyaabo ku sameeyo, qofkii sidoo kale tuuro, inuu mari doono ciqaabtiisa ayaa la sheegayba. Ibrahim Xaydar Yuusuf waxaa la sheegay dembiguu galay ciqaabtiisa inuu mari doono, laakiinse da'diisa waa 17 sano jir. Waa haddaba Soomaaliya la socda, wiilkaas waa la hayaa, DCI da ku guuleysatay. Weliba waxaa la sheegay in lagu soo guuleystay daqiiqado ka horba lasoo qabtay, laakiinse waxyaaba badanaa kasoo baxay in wiilka qodob lagu qaadi doono, waddankii inuu dembi ka galay, calankii inuu ku istaagay ayaa hadda kasoo baxay DCI da warka hadda kasoo baxay waaye. Haddaba wixii soo kordha hadda daqiiqad daqiiqad halkaan isha ku haay, wisla sharigare meel gaarsii. DCI da ku guuleysatay, DCI da ku guuleysatay, laakiinse warar kalaa soo bixi doono. Kenyaanka ma qanci doonaan ha mise maya? Waa waxyaabaha hadda la fila doono saacado ka bacdi social media Kenyaanka.
Waxay kusoo qoraan kolleyba waa ogaa doonaa.
Sug, ha degdegin, weli ha degdegin, ha degdegin. Dadku dal bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Ha degdegin, shaydaanka iska naar.
Dal aad dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye, okay? Naagta inta ugu jeeda wuxuu ku istaagsan tahay calanka Kenya. Wiilkan inta ugu jeediin wuxuu ku istaagsan yahay calanka Kenya. Yacni adiga waxyaabo qaldan bay ku sameeyeen calanka, laakiin shacabka Kenya naagtan markay calanka Kenya ay ku istaagtay may caynin, wax may dhihin, meela hadlin, wax yani reaction dhom laga bixin social media. But wiilasha Soomaalida markay sameeyeen, maxaa la oh Soomaali waaye, wadankaa nooga baxaan, ayagoo anagoo soo dhaweynaysaa noo galeen, adi social media dhanay qabsatay. The double standards is just crazy, bro. For the rest of this video, I'm going to be talking in English so that you people understand what I'm saying. The double standard is crazy. So when this woman, I think she's from Gambia, yeah, stood on the Kenyan flag, you lot did not react. Now a Somali boy does it. All of a sudden, you guys are reacting to it. And I'm talking to Jeffrey Mosiria, that bald-headed man. Think, man, think. You are Kili, eh?
Wiilkan sida looga falcelinayo waa aragtaan. Ninkan wuxuu sheegay oo kale gabadha Gambiyaanka ah inay calanka ku istaagtay iyadoo weliba Kenya dhex joogta, ciyaar Gambiya iyo ka dhacaysay, ma fahmaysaa, iyo Kenya dhexdeeda. Sidaasoo kale hadda ka hor inay calanka Kenya ku istaagtay, laakiin waxba lagama soo qaadin, sababtoo ah waa ilmo ufuufo afaafa, ma ogtahay? Waxba lagama soo qaadin, dhib kuma hayso taas. Laakiin ogow oo Gambiya, dad Gambiyaan ah oo dhaqaalaha ugu badan Kenya leh ma jiraan. Dad Gambiyaan ah oo wasiirada ugu awoodda badan Kenya ahi ma jiraan. Dad Gambiyaan ah oo Kenyaan ahi ma jiraan. Gambia is Gambia, halkaasay degan yihiin, waa Gambia, waa dal kale. Laakiin Soomaalidu, Soomaali Kenyaan ah baa jira, Soomaali Kenyaan ah baa jira. Fiiri, taliyaha nabad sugidda Kenya oo dhan waa wiil Soomaaliya. Hadda waa nabad sugidda dhan ninka lagu aaminay oo dalkaas gacanta ku haya waa Kenya. Sababta kalifisa maxay tahay? Waa shaqsi Kenyaan ah. Saasay tahay, shacabka Kenya uma yaqaaniin dadka Soomaalida inay Kenyaan yihiin. Waxay u yaqaanaan daday xoog ku haystaan, daday haystaan, dad, ma fahmaysa, noocaasay u haystaan, iyaga oo wasiirada ugu awoodda badan leh, iyagoo afhayeenka baarlamaanka yeesha, iyagoo noocay doonaan yeesha, ragga ugu khatarta badan iyagoo ay ka soo baxaan, ugu afka dhaadheer oo Kenya waxay doonaan madaxweynaha kula hadla. Haddana saasay tahay, Soomaalida soo qaxday bay arkaan oo waxay ilaaweenba oo qalbigoodaba ka masaxan dad Soomaali ah oo Kenyaanihi inay meesha leeyihiin. Islii ma aha Muqdisho. Islii niman kalihi waa Soomaali, waana Kenyaan. Bal kaalay adigu dhinac ka dhaaf. Marka buuq bay kicinayaan, nafta iska qabanayaan, wax aadan adigu malaysanayn baa ka dhex jira Kenya. Ma suuraysan kartid Kenyaanku nooca ay u dhaqmayaan, xataa waad la yaabaysaa qaabka ay u dhaqmayaan iyo waxa ay samaynayaan. Wararka madaxdiisa, ciyaalka labadaa wiiloo calan ku istaagay, gabadha Gambiyaanka ah telefishinka lagama soo dayn. Macnaha dhalinyaro Soomaaliya baa hadda wadwado oo le halkaas maarata iyo kommentiyada iyo baa lasoo dhigdhigaya, laakiin telefishin Kenya laga leeyahay oo soo qaata xataa ma jiro. Macnaha waa wax telefishinadu ay isla qabaan, waa wax madaxdu ay qabaan, waa wax shacabkoodu qabaan, waa wax ay aaminsan yihiin. Waxa loo socdaana waa xoolaha yaalla Islii, wax kale maaha. Macnaha dhiiggoodaa la xalaalaysanayaa, xoolahooda iyo hantidooda la xalaalaysanaya. Wiilasha Soomaalida ana waxa isaga qaldamay calankiibay waxay u maleeyeen, iyaga laftigoodu waa qaldan yihiin oo dee dad edab daran weeye. Calankiibay waxay u qabaan wax, ma garanaysayay, dadka agtooda ka fudud bay u qabaan. Waxay u qabaan kii qabiiliga ahaa oo Soomaaliya oo kale, ilaa calankii Cawaale inta la ilaaway Baa waxaa la soo qaatay 200 oo calan oo kala nooca oo midba noocu u wato. Calamadaasaa la jeexjeexaa, lagu istaagaa, musqul lagu dhex ridaa, ma fahmaysa? Xataa heer waxa la maraya calanka Somaliland oo laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay in maalin dhowta arkaya gabar Soomaali ku hadlaysa oo Oromo ah oo ku ridaysa musqul. Marka inagu maadaama aan 100 calan oo kala nooca oo maryo calan la samaystay oo midba noocuu yahay oo qabiil wada huwan maadaama la samaystay, waxa qiimo beelay kii Soomaaliga ahaa. Marka calankiiba qofka Soomaaliga ah calankuba qiimo lama leh. Taasaa meesha ka dhalatay. Qof Soomaali ma yahaa, calanku qiimo lama laha agtiisa, inuu ku istaago, inuu wuxuu doono sameeyo, inuu public iska duubo isagoo maaragtay suu doono yeelaya. Kicintan oo kale inuu sameeyo waa kicin bulsho, kicin dadweyne weeye. Macnaa wiilka in la wiilasha inta la soo qabto, in la xiro, la xukumo, wixii la doono lagu sameeyo waa mudan yihiin, xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah bulsho dhan oo deegaanka dhulka wada leh oo wada degan bay isku dir ka dhex abuureen. Wax kale aan odhan kale ma jiro. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nool kulantaad warsanay wanaagsan.